Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Laba qof oo lagu toogtay ceelka Hargeysa, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay ganacsadayaal Carbeed, deegaanka Maskax Buqle oo lagu dhuundhabay gaado Dhulbaanta ah, Puntland oo ku dhawaaqday inaanay sii dayn doonin markabkii hubka siday, ina Muraad oo sariirtay Muuse Biixi Cabdi, mucaaradka Soomaaliya oo fooda geliya cabuudha madaxtooyada, Cabdirashiid Janan oo faraska u heensaystay gobolka Gedo, naarta Yaahu oo qaldhabaya iyo weliba dooni lagu tabashiinaya oo ku basbeeshay xeebaha dalka Indunuusiya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanbaa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada lagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Xogaha ka soo baxaya gudaha dalka Indunuusiya ayaa sheegaya inay basbeeshay, sidoo kalena ay gubatay dooni walwaalaysay dad dameeshle ku joogay dhexyaalka jasiiradda Sulawesi ee dalka Indunuusiya. Waxaalaha ayaa bitinaya inuu dabqabsaday doontan oo jasiiraddaasi hadaayeynaysay, taasoo keentay in gebi ahaanba ay isu beesho oo ay u elasho sidii duur la gubay oo dab isu dhaafay. Wararka ayaa intaa ku sii daraya inay doonidani saarnaayeen dad majaa ku damaashaadayay, kuwaasoo ka soo hankakaaray docdan iyo bugaanbugta beesha Yurub. Waxaa muuqanaysay dadka oo ka hoobanaya oo badda isku tuuraya, islamarkaana qudhooda meesha kala baxsanaya. Waxaa kale oo la dheehanayay iyagoo u kala firxanaya hadba halkii ay u arkaan inay tahay meel ay gabaad ka heli karaan amase ay kaga dhuuman karaan dabkan sinihaabada ah iyo beladan meesha ka qiiqaabaysa. Iyaguna xogaha maxdhuuradka ah ee nagaga soo shalwanaya gudaadada ceelka Xamar ayaa sheegaya inay maanta mar kale ishorkada loobsadeen duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dacal ayaa la soo warinaya inay ka wada jalbeebteen oo ay ka wada haasaaween sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha dhexdooda yaalla, gaar ahaan arrinka ku ologola in la isla qaato doorashada cagahaasi la wado in laga malaqboodhiyo. Adduulkan ayaa la soo tabinaya inay isku maandhaafeen oo ay isla keeni waayeen sida arrimaha loo wada dhaqaajinayo, gaar ahaan shir qaran oo loo qabto dhinacyada ku hirdamaya siyaasadda taalla koonfurta Soomaaliya. Qolyahan ayaa ku doodaya in loo qabto weylaalis aad u ballaaran oo dhammaanba ay ka soo qayb galaan dadka ay ugu bawda dheer yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo haatan laga geesiya gafuure xulubkan iyo ceelka Xamar. In la wadi jirayba waxaa la sheegaya in gebi ahaanba kulamadaasi lagu kala kacay kadib markii waxba la isu geen waayey amase la isla meel dhigi waayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in markabkii hubka siday ee lagu magacaabi jiray waxaa afka qalaad lagu dhaqo Sea Wall uu muddo 2 dharaarood ah gaaf wareegayay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raascasayr. Waxay sheegtay dowladda Puntland inaanu wax qayladhaana u soo dirsan maamulka Puntland iyo welibana inaanu soo sheegin cilladda ku timi iyo waxa uu ka qabanayo xeebaha Puntland, taasoo soo saari doonta hanta gadowgeeda in laga qaado tallaabo deg dega. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay inuu markabkaasi jebiyey xeerarka iyo xeegaanta u degsan dalalka carreeda, kuwaasoo dhigaya inaanu minewaarku iska guurayn karin, aanu fooda soo gelin karin xeebaha dal kale, gaar ahaan marka uu warwaalayo hub iyo saanad ciidan. Waxay sheegtay wasaaraddu inuu markabkani ku sugnaa meel aan tahan ka dheerayn agagaarka ay kooxaha gafuurka duubta ka wadaan qorshaha lagaga soo horjeedo nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaamada Puntland. Wasaaradda ayaa intaa kusii biirisay inay heshiisyada carre edeg iyo hannaanka diblomaasiyadeed ee carre mawla ay dhigayaan inuu markab kasta wargeliyo xeebaha dalka uu marayo, maadaama uu sido armi jabajaba iyo qorqor rasaasa. Maamul goboleedka Puntland wuxuu ku dhawaaqay inay garyado u leeyihiin dhagax rogis kasta oo lagu samaynayo markabkaasi, iyadoo la hundoogaanayo cidda iskale waxa uu siday iyo meesha uu ku fool lahaa. Puntland waxa ay si cad u caddaynaysaa baa qoraalka lagu yidhi inuu markabkani jebiyey xeerarka carre edeg iyo arrimaha badda ee ay qaybta ka tahay maamul goboleedka Puntland. Ugu dambayntii, wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland waxay sheegtay inay ka dhur sugayso faambinta iyo fallamgurka loo dhaqaaqay, iyadoo bulshada reer Puntland loo sheegayo inuu markabkani halis ku yahay nabadgelyada guud ee maamulkaasi, maadaama uu 2 maalmood ku dhuumanayay xeebaha Bareeda, gaar ahaan ah ku beegan bogcadaha ay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni kula dirirayso qolyaha madaxa qarsada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo la hadlay qolyaha wararka tagagsada ayaa sheegay in buuqa iyo bulhaanka ka taagan gudaha xisbiga Kulmiya ay daaha dabadiisa ka maamulayaan siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habarawal.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii ay u soo marbixi lahaayeen ragga isqarinaya ee qaxarka iyo qadada la fadhiya, laguna liiliijinayo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu tibaaxay in Maxamed Kaahin Axmed uu intii qudhac jirayba dhisayay oo garab taagnaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana taa beddelkeeda looga fadhiyay inuu isna markiisii badhitaaro oo aanu waxba ka agran amase kala hadhin.
Oo intaa ay qaaqlayaashu leeyihiin, ay ka leeyihiin xisbiga, waar intaa adigu dheh.
Waxa uu soo jeediyey madaxweyne hore Muuse Biixi inuu u soo babaxo hadimada iyo hagardaamada uu la daba hoombinayo Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana uu gaballa ka caddeeyo inuu beri ka yahay iyo in kale. Waxa uu tilmaamay inaanu garanaynin waxa uu la aamusan yahay ee uu reerkiisa runta ugu sheegi kari waayey ama uga qaban waayey halgamaa Maxamed Kaahin Axmed oo ay ka lushaan amase ka laalaadaan. Waxaana uu yidhi:
Waa lagugu soo tabcay, Muusow, laba xaalo mid yeel: mucaaradnimada aad ku mucaaradaysa Maxamed Kaahin ka badheedh oo isi soo taag xafiiskii, muxuu ahaa, xisbiga isi soo taag oo xigaalkaa afhayeen u noqo.
Dhinaca kale, ooshii Warsangeli ayaa qaxdhiisa ka dhigtay iyadoo isaga xaymaranaysa ceelka Laascaanood oo uu dharaartii labaad xidhan yahay isuqoolaab lagu seebiyey in lagu dhammaystirayo maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool. Waxaa la dheehanaya duqii Cali Daacuun oo ku halaan halahaya inuu daadguraynayo wixii ergo ee soo galay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ka soo jeeday beelaha Warsangeli. Waxaa la arkaya Cali Daacuun oo caytamaya, islamarkaana hiifaya oo haaraamaya oosha Dhulbaante ee uu maanta ka urursaday xamaamadiisa.
Waa lacagtaan ergada ku raraayey.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Maskax Buqle ayaa sheegaya in habeenkii calayha lagu gowray nin ka soo jeeda duulka Qurshiila, gaar ahaan oosha Sabakaam Axmed, kaasoo lasoo warinayo inuu gaado ahaa. Ninkan quluushay ayaa la sheegaya in laga il horreeyey, taasina ay soo waldaamisay inuu u kaco sida tan iyo xaggii loo badnaa, maadaama aanu kadhwadaba sugin. Weerarada gaada ah ayaa in dhowaalaba ahaa dar laga naastay, kuwaasoo aad moodo inay iminka soo tusceliyeen. Sidoo kale waxaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa dil argagaxleh oo loo geystay ka gadaal markii tamuujad madaxa lagu toogtay wiil dhallinyaro ah oo marayay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Khadar Fure ayaan la ogeyn waxaa la isaga soo dhigay xilli lagu toogtay agagaarka ay ka baxaan basaska xaafadda Cabaya ee magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu nin kalena dhaawacmay kadib markii uu nin hubaysanay rasaas uuyey dad ku sugnaa madal ballaaran oo burka hobaal ka filan.
Waa Khadra Cabdi Jaamac, waan dhowahay Luqmaanow. Goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay, haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas oo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dibadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto. Ay dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay. Mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna. Wallaahi arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Ciidamada laanta nabadgelyada ceelka Hargeysa ayaa wada baanjin iyo baadhis dheeraad ah iyada oo aan la ogeyn in gacanta lagu soo dhigay axadkaasi iyo weliba inuu ka baxay faryaro bidixe.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.